Wuxuuna ka dalbanaya Rabbiga subxana wa tacala inay ku shukriyaan nicmoodhinkaas weyn. Waxaa ka mid islaamnimada markii laga taga oo ugu weyn nicmo Ilaahay qofku uu siiyo subxaana wa tacaala, nicmada maqalka. Maqalka ugu weyn, akbar nicma bacda alislaam waaliimaan waa nicmat samci, maqalka waa. Maxaa yeelay maqalka qofka meel uusan ku gaari karin arag, xataa aragtiduu ku gaari karin ku gaaraya. Maanta naarta tilmaamaheeda maadan arkin, jannada tilmaamaheedana maadan arkin, laakiin waxaad ku ogsoon tahay maanta ood garanaysaa inta ay tahay naarta noocyaheeda, jannada intay tahay. Maqalkaas aad maqashay waa samciyaad ayaad muxuu ku rumaysay, oodna insha Allah tabaraka wa tacala jannana aan ku gelaynaa biidn illah caza wajal. Waa nicmo aad weyn. Dhagoolku waad aragteen, cid xataa uu la heshiin kara waa yarta. Qur-aanka Alla ma dhegaysan karo, wacdi ma dhegaysan karo, carruurtiisa hadalkooda ma dhegaysan karo. Yacni waxaa qof xitaa caqligiisa kaamil maahan, ilaan caqliga waxyaabaha kamil waxaa ka mid waxyaaba badan maqlayso ayaa ku buuxini.